Maantuu waalan yahay.
Ra-iisul wasaarihii dalka waalan maa leedahay
Maantuu waalan yahay buu dhahay, kama noqonayo ra-iisul wasaaraha. Aniga iga maxkatid adiga ra-iisul wasaaraha, aniga ra-iisul wasaaraha waaye, laakiin wuxuu yahay sheega laandheeraan aniga Hamar haddaan joogo cidna kama absana aniga. Taasay su'aal taasay.
Isaaq, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalkan inaad tiraahdo waa waalan yahay, in lagugu xiro ma ka cabsanaysa?
May. Dhegeyso, yaa ka cabsanaya? Ii sheeg. Rabul cizaan ka cabsanaya bas. Sanku neefli bini aadam kama cabsanayo, inta geli bilflaanahay, laakiin baadil ma ogolaanahay. Meeshii ase ka soo jeeday maanta weji uma yaalo. Ya dadkii ase ka dhashay, waalidiintiis, awowayaashiis, wiilish asaga ya ayaa maanta ayuu dagaal u cilaamiyey, dagaal geliyey oo meesha ku baabi'iyey. Maanta ciidamadeen oo madaxa gacmaha ku hayo hubkii daadiyey Kenya isu dhiibaan. Xasan waxaana baday, Xamsana baday.
Jubbaland ayaa dagaalkaasi guul kaga gaartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ciidankii dowladda dagaalkaasi waa ku jabeen. Mas-uuliyadda ayaa qaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo xasarada xilligan ka dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa dowladda dhexe iyo Jubbaland ka dhexeeya, waxauna soo bilowday tan iyo markii shirkii golaha wadatashe ee ugu dambeeyey uu gebi ahaanba ka baxay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uu sheegay inuu ku qanci waayey siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi keenay. Waxa ugu weyn ee laisku haya waxa ay ahayd doorasho qof iyo coda Soomaaliya ma ka qabsoomi kartaa? Axmed Madoobe waxa uu sheegay inaysan dadka ama dalka Soomaaliya aysan doorasho dadweyne ka qabsoomi doonin, isagoo arrimo badan u sababeeyey. Xasan aragtidiisa waxa ay tahay in dalkan doorasho qof iyo cod uu ka qabto, isagoo xilligan aysan in uu doonayo inuu noqdo madaxweynihii ku guuleystay in dalkan doorasho qof iyo cod uu ka qabto, suurtagalna ay tahay Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Tani wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda dhexe iyo Jubbaland waxa ay noqotay mid hadalhayn badan dhaliso, iyadoo si weyn xilligan ay isku hayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana jirtay in dhaliilo xoogan ay labada dhinac isku jeedinayeen. Axmed Madoobe dowladda dhexe waxay ku eedeysay inuu yahay shakhsi aan xilligan usoo jeedin in dalka doorasho uu ka qabto, isla markaana uu hogaamiyo maamul fadhida, sida ay dowladda dhexe ay sheegtay. Axmed dhankiisa dowladda dhexe waxa uu ku sheegay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay doonayaan ama uu doonayo xilligan in uu la yimaado amar kalidii tanisnimo ah, isla markaana arrintaasi uusan aqbalin. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shakhsi aan marnaba aysan ka aqbalin siyaasadda xilligan uu damacsan yahay. Axmed waxuu ku adkeysanaya ama dood meel ku dhega uu ka dhigtay isna in dalka doorasho qof yahay codka aysan ka qabanin. Waxaa taasi xigtay in dowladdu ay qaaday tillaabo aan la mahdin kadib markii ciidamo badan ay dowladdu ay geysay deegaanka Raas Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladdu waxa ay sheegtay in qorshaha ciidankaasi uu ahaa in deegaanada Jubbaland laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, maadaama maamulkaasi uu ka mid yahay maamulada ay kooxdaasi haraadiyeen. Dowladdu ay sheegtay in gulub ka dhana kooxdaasi halkaasi laga qaadi doono, balse Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidankaasi loo keenay in isaga lagu soo weeraro, shacabka Jubbalandna lagu dhameeyo. Axmed Madoobe isna tillaabo taas la mid a ayuu qaaday oo ciidan badan ayuu geeyey aagga Raas Kamboni iyo deegaano 20 kilomitir u jira. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa dhacay saasaan dadaal ama muddooyinkii dambe halkaas waxaa ka taagneed saasaan dagaal aan idhaahdee, iyadoo ugu dambeyn dagaal xoogan halkaasi ku dhacay. Wixii intaas ka dambeeyeyna dowladda dhexe ciidankeedii waxa ay noqdeen kuwa carara iyo kuwa dhinta iyo kuwa isku dhiiba dowlado shisheeye, qaarkoodna Jubbaland ayay gacanta u galeen. Ciidamada dowladda ayaana looga adkaaday dagaal ka dhacay Raas Kamboni saacado un. Saraakiishii ciidankaas hogaaminaysana qaarkood waxay isku dhiibeen ciidanka Jubbaland, halka qaar kalena dowladda Kenya isku dhiibeen. Jubbaland waxay markii intaas ka dambeeya sameysay deegaanka gacanta ayay ku dhigtay waa Raas Kamboniye, waxaana ciidankii ay qabatay usoo gudbisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo 145 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Muqdisho shalay loo soo qaaday. Haddana Muqdisho ay ku sugan yihiin, qaar dhaawac ayaa jira, magaalada Kismaayo ay qaarkood ku sugan yihiin, waxaana Jubbaland ballan qaaday in ciidamadaasi la soo celin doono. Haddaba si aan xaaladda Jubbaland wax uga ogaano, dowladdu dhexe ma ku qaldan tahay in deegaan dhan oo maamul goboleed iyadii aan maamulkii kala tashan in ciidan ay keento? Yaa qaadaya mas-uuliyadda ciidamadii la dilay, kuwadii cararay iyo kuwadii dowladaha shisheeye isku dhiibay? Qaar ayaa la la'san yahayba. Mas-uuliyaddaasi cidda dhabarka saaranaysa ma dowladda dhexe mise Jubbaland? Yaa qaldan, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxaa laysku hayaa, masiir ummadeed mise dan shaksi? Waxaa waraysigan marti igu ah siyaasi Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta si weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbooyinka. Isxaaq, wuu kusoo dhaweynaya.
Aada iyo aad ayaa umahadsantahay, waan dhowahay telefishinka Shabeelle. Sida dhiirin aad ummadda Soomaaliyeed xogta dhabta aad u gaarsiinaysaan, aada iyo aad baan idinkugu hambalyeynaya marka hore.
Sheekh Isxaaq, mar kale waa kusoo dhaweynaya, waa mahadsantahay waqtiga qaaligu aadna siisay. Jubbaland xaaladeed waa ay kacsan tahay, dowladda dhexe iyo Jubbalandna hardan siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Aan kaaga soo qabto marka koowaad, dowladdu dhowaan ciidamay Raskamboni geysay, ciidankii dowladdu waa laga adkaada, waa la jebiyey. Sidee kula muuqatay tillaabada marka hore dowladdu ay qaaday ciidan halkaasi lagu geeyay?
Bismillaah. Walaal, tillaabada marka hore dowladda ay qaaday aad iyo aad, aad iyo aad ayay u qaldanayd. Waan sababaynayaa. Maamul goboleed nabad ah dagaal kula jiro khawaarijta oo aan ognahay meelo badan ay horeeyeen, sida hadda meelaha hadda la joogo oo kaleba hor bay ahayd, ayaa dowladda federaalka awalba ciidamada qaranka waa joogeen, qaraa joogay meesha, dhibaato kama jirin, dadku waa la isfahansanaa. Ciidankaas waxaa loo adeegsaday siyaasadda loo adeegsaday ayaan dhihi karnaa. Dalkan joognaa, waxbaan fahmaynaa, waxbaan dareemi karnaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu rabay ciidankaas inuu ugu adkaado Aadan Madow, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Markii doorashada dhacday ayaa ciidamada meesha lagu daabuleeyey, doorashada oo socota lagu daabuleynaya ciidamadaas, waan la socnaa. Marka ciidamadaasi Xamsaa geeyey meeshaas si Axmed Madoobe ugula diriro, ugu adkaado, doorashada halkaas ka socoto u arqaladeeyo ayaa ciidamada halkaas loo geeyey. Axmed Madoobena wuu xisaabtamay, waxa lasku hayo waa siyaasad, siyaasaddiisa ayuu difaacay. Waxaad og tahay ciidamada Axmed Madoobe waktiguu qabtay ciidamadan lasoo daabuleynayo dowladda federaalka ha ka joojiso, waa ishtakooday, intaasuu sheegay. Dheg jalag looma siinin, waa laga gaabsan karay, waa laga baaqan karay in wiil Soomaaliyeed halkaas ku dhinto. Miiskooda hadalkaa afurun, dowladda miiskooda hadalkaa aan isku hana keento, yaa laisku dhammaynin ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Jubbaland. Intaasu ku ashtakooday. Ra-iisul wasaarihii ciidamo meesha ku daabuleeyey, hataa idaacadaha qaar waxay sheegayeen in asiga gaari doono halkaas, way u suurtooweyday. Marka dee kadib waxay dhacay ayaa dhacay, waxay Axmed Madow ka digayay ayaa dhacay, in ciidamadii lasweeraro, la weeraro amba lasweeraro. Haddee aadaan ugu xumahay horta, aad iyo aad baan ugu xumahay in wiil laba wiil Soomaaliyeed laisku dilo oo siyaasadda iskugu adeegsado, aad baan ugu xumahay horta. Marka hore waxaan leeyahay intii meesha ku geeriyootay sabar iyo imaan Allah naga siiyo, jannada firdowsan Allah ka waraabiyaan leenahay.
Siyaasadaa loo adeegsada noo jilci.
Siyaasadda loo adeegsaday waxaa waaye doorashada Axmed Madoobe diidayay inay meesha ka dhacdo, ciidamadana siyaasadda inay ku malamaan mamnuuc waaye. Ciidamada waxaa loogu talagalay dalka inay difaacaan, xuduudadiisa ay sugaan, shacbiga Soomaaliyeed amnigooda ay sugaan, khawaarijta ay la diriiraan aa loogu talagalay. Laakiin siyaasiga markaas talada hayo hadduu ku danaysto waxyaabaa asiga aan ogolayn iyo maarata waxyaabaa asiga rabo ciidamada loo eegsado, mamnuuc waaye nidaamka adduunka iyo maarata siyaasaddaba. Waad og tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu samayn jiray waa ognahay, wuxuu ku hadli jiray waa ognahay. Waxaa la rabaa marka waxyaabahaas siyaasi runlow ah ayaa loo baahan yahay horta. Sidaas ninka siyaasiga runlow inuu ahdo, shacbigiisa run ku hogaamiyo ayaa loogu talagalay.
Yaa beenlow?
Maayna marna saana au hadlaa, marna halkaana au hadla hadday tiraahdo, waa laga aamin baxayaa.
Yaa beenlow?
Hadee dadkii 100 hadal ku hadli jiray.
Yaa waa kuwaas?
Hadee adiga waa og tahay, aniga hadda
Noo sheeg, waxaa ognaa ma leh dadkii annagana noo sheegtaan.
May, hadda may, afka inaan ku dhufto ma doonahayo, laakiin waad og tahay.
Ma cabsanaysaa?
Weriya, may, inaan cabsanayna, halkaan aan fadhiyaa, waa wareysanaysaa soo ma?
Dadka beenlowga aad tilmaamaysa ma madaxweyne Xasan Sheekh kala jeedaa?
Alaa kulli xaalin ciddii meesha ciidamadaas geysi waaye.
Iyay kula tahay yaa geeyey amarka, yaa bixiyey isleeda?
Xamsa kowka ah.
Haye, qofka beelooda asaga miya?
Dee ninkii meesha idima geeyey dadkan dhiigooda maanta meesha ku banaystay oo siyaasadiisa u adeegsaday kaas waay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada siyaasadda looma adeegsan karo.
Sheekh Isxaaq,
Waa mamnuuc, waa mamnuuc.
Sheekh
Waana kuu sheegay, hayga hoosgalin. Dembigii meesha ka dhacay Xamsa aad dusha saaranahay.
Maxaa ku dhahay?
Waxaan u daliilaya ciidamada asaga meesha geeyey inuu Ahmed Madow oo ka adkaado, sababteeda meesha loo geeyey siyaasadiisa awooddiisa ugu yaqo. Ahmed Madowna waa ka gaashantay.
Xamse madaxweynaha Jamhuuriyadda miya marka waxay meesha geenayaan?
Hadee maxaa jira?
Yaa idiin sheegay?
Xukuumaddu waay. Asiga afkiis ka sheegay.
Haye.
Asiga afkiis ka sheegay. Media, adiga weriyaa tahay, media waa dhegeysanaysay. Idinkaa duubahay, idinkaa asigaa sheegay in meesha ciidamo lagu daabaleeyo, ayagoo ku marmarsiyoonaya dhahay meeshii ciidamada ATMIS ka tageen baa ciidamo maardi aan geynaynaa.
Dowladdu waxay sheegtay in ciidamada halkaasi u geystay inay la dagaalamaan Al-Shabaabka halkaasi haraadiyey iyo inay la wareegaan ciidamadii ATMIS meesha ay bareeyeen. Dowladda hadalkeeda been waay maaleda.
Caruurta iyo haweenka hataa way ogyihiin in ciidamadaas loogu talagalay in Axmed Madow, madaxweyne Jubbaland Axmed Madow awoodiis loogu weeqo, doorashadiisa ugu argaladeeyo.
Maxaa ku dhahday?
Oo Kismaayo la wareegaan, bannaankay taallaa, waxa geed loogu soo gaban kara ma aha. Taasna dowladda federaalka dhabarka saaranaysa. Haddaan nahay siyaasiintii, sidaasaan u aragnaa, wayna addahay, wayna tahay. Waayo fiiri, ma daliilu doorashada kahor ciidamada waa joogeen, ciidama joogay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waa la isfahansanaa, dagaala lagu wada jiray, shabaabkaa la xoreynay. Fiiri, midda labaad waxaan kuu sheegaa in la iska saarnaado talada, la iska saarnaado, hal qof la iska saarnaado oo doorasho baan dhicin, xaggee qoraysa? Ii sheeg. Axmed Madoobe nidaamku waafaqay, wuxuu diiday in doorasho la-aan meel la iska fadhiyo, doorasho la galo, dadkan ninkii la dooranayo la doorto. Haddii ana kusoo baxana waa fadaaka fi lamri, haddii aan kusoo bixi waayo fadaaka fi lamri. Sidaas u caddeeyey, doorasho galay. Laakiin 10 sano ana meel iska fadhinayo oo doorasho ma la galayo, xagee ka timaad wax? Xagee?
Yay tahay cidda dhahday 10 sana meel fadhina?
Haddee waad og tahay. Fiiri hadda, fiiri maamul goboleedyada, fiiri iyo dowladda badi isma hayaan. Puntland iyo dowladda mar hore kala tageen. Axmed Madoobe tan hadda ay kala tageen waayo. Dowladnimada sidaas ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa maamul goboleedyada inay madaxa u raariciso.
10 sanaan kursi fadhiya.
Ay la hadasho.
10 sanaan kursi fadhiya, shakhsi keliya ama hogaamiyaha keliya.
Fiiri. Fiiri, Waxyaabaha dastuurka loo bedela iyadoo loo dhamayn dowladda ugu bedelayso ay waa baasgaray laleeyahay Axmed Sheekh Axmed Madoobe dubaa ugu dhufanaya waxay tahay yaa u dhan hadda dastuurka la ansaynta yaa u dhan? Madaxda qaranka wada tashiga heshiiska ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed ma aragtay looma soo bandhigin, ma garatay? Baarlamaanka ku kala jabay oo ku kala tagay. Waxyaabaha loo socdo waxay tahay, waan ognahay in laiska joogo la rabaa dalkan, doorasho baan dhicin, laiska joogo, weliga laiska taaganaado.
Yaa rabo?
Dowladda rabta. Axmed Madoobe marka taasuu diiday in meel iska taaganaado, ma ogolaanayo yiri, doorasho qabsanaya aniga.
Xumadow ma jeedi miya 13 sano meel fadhiya?
Fili dee doorasho qabtay soo maha, nasiibkiisa ha u diidi. May doorasho qabtay, waa la tartamay, dadaa la tartamay, waan ognahay. Haddee nasiibka haddaad ku waaysa adiga, laakiin muhiimadda waxay tahay in doorasho la galo. Doorashadii la galay, Axmed Madoobe waa ku saxaya taas ayada in doorasho oo qabto.
Dowladdu
Laakiin dowladda waxay doonaysaan ognahay aniga Axmed Madoobe lagu cadaadinayo oo diiday. Hal sanaan kugu darnay, sida lafta gareen hadda oo leeyahay orod, hal sanaan kugu darnay, gurigaada aad. Axmed Madoobe waxaas waa diiday. Qofkan waxaa la rabaa inuu waxna ogolaan karo, waxna diidi karo ayaa loo baahan yahay.
Madow waa taageersan tahay?
Aad iyo aad u taageersanahay. Maxaa yeelay ana sidaa sida asiga samayn lahaa.
Maxaa ku taageer?
Waxba looguma dari kara aniga.
Maxaa ku taageertaa Axmed?
Waxaan ku taageeraan kuu sheegaa. Waxna waa gooyaa, waxna waa diidaa. Lafta gareen oo kale maaha. Cunug yaroo la dhalay oo kale, hal sanaan kugu darnay, walaa maalin walba hal sanaan kugu darnay, halka sanaan kugu darnay. Waxaas dowladnimo ma aha. Doorasho waa ina galaa, dadka issoo sharxan, nin walba nasiibkiisa u qaataa.
Waay Sheekh Isxaaq.
Marka waxaan kuu sheegaa.
Isku hayb maatiin, maxaa ku difaacaysaa?
May.
Maxaa ku difaacaysaa?
Axmed Madow aniga isaga hataa weli isma aan arkin. Laakiin ninka ragga ragnimadiisa waa inaan u qoraa oo aan ninka siisa waxaa la rabaa inuu waxna diido, waxna ogolaado. Wixii baadil ah u diido, baadil bay ahayd marka doorashada in la diido oo la yidhahdo hal sana kugu darayna socon, la yidhahdo waa diiday Axmed Dowladda waay, bannaankay taallaa.
Yay tahay cidda baatilka wada?
Adiga naftarkaada waa ogtahay, weriyaha ah, waxba ha agmarin.
Dowladda waxaa laga rabaa dadka inay doorashada u ogolaato oo tiraahdo isdoorta. Maanta maxay keentay in maanta ciidamadeena qaranka ya iyo ciidamadii Jubbaland laiska horgeeyo oo laisku diro oo ciidamadii firdhadkooda ay Kenya galaan oo hadda lasoo daabulo, ceebtaasaa noogu filan.
Waa Sheekh Isxaaq, dowladdu ciidan bay Raas Kamboni geysay. Koley meesha dagaal baa ka dhacay, inkastoo dagaalka saacado badan qaadan. Jubbaland ayaa dagaalkaasi guul kaga gaartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidankii dowladda dagaalkaas waa ku jabeen. Mas-uuliyadda ayaa qaday?
Dowladda qadaysa.
Maxaa ku
Gaarnahay siyaasiinta shacbiga Soomaaliyeed sidaas u aaminsan yahay.
Maxaa ku dhahay?
Waa daliilkeedaan kuu sheega.
Haye.
Goob nabad ah aa ciidamo ku daabushay oo maamul goboleedkeeda la dagaalamayo, khawaarijta la dagaalamahayo, uu yidhi doorasho la qabanaya, doorashada hala ogolaado. Yaa meel iska aniga 10 sanaan fadhiyaa, ma fadhin kara intaan ka bacdi doorasho, waa inaan doorasho galaa. Ma ogolaanayo madaxweyne hal sana iyo waxa sheegaysa, ma ogolaanayo, doorashaan galaya. Ma lagaa ogolaanayo doorasho waa ma jiraan. Ciidamaa ku daabushay dowladda meesha. Dhibaatadaas meesha ka dhacday ayadaa dusha surinaysa. Ciidankii meesha ku dhinteen maalinta qiyaama ayagaa la weydiin doonaa, Ilaahay su'aalo doonaa.
Maxaa is leedahay ciidanka halkaas waa loo geeyay?
Waa banaanka tale, waan kuu sheegay inaad maanta igu soo celcelinayso suurtagal ma aha.
Su-aashiisa
Ciidamadaasi Dhegeyso, dhegeyso.
su-aasha aan ku weydiinaya si fiican Ciidanka halkaasi ay dowladda lahayd ama ciidanka halka ay dowladdu ay geysay, ujeedka u geysay si waadaxan dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo uga jawaab.
Ciidamadaas meesha dowladda gey awlaan ku yidhi fiiri, awal ciidamada way joogeen, ciidamada qaranka iyo Axmed Madow waa isfahansanayeen, dagaal bay ku wada jireen. Intii doorashada Axmed Madow Xamar markuu ka tagay halkaas aaday oo yidhi aniga doorasho qabsanayo, hal san iguma daray markuu yidhi, ayaa dowladda waxay bilowday ciidamada ay daabulayso, halkaas ku daabulayso. Waayo marka hore loo geyn waay hadda loo daabulayay? Waa is weydiin kartaa adiga arrimahaas. Marka bannaankay taallaa. Marka libahan ngama ma mooga la yidhahdaa, Axmed Madowna waa dareemay. Waan isdafacay, xukuumaddiisii wuu dafacay, shacbigiisii wuu dafacay, ciidamadana dadkii meesha geeyey ayaa dhabarka surunahay.
Ciidanka qaranka waa lagu jabiyey dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni.
Aad ugu xumaa arrinkaas.
Haye.
Wallahi baan ku sheegay, dhiigay boqol ku tagay. Aad ugu xumaay in ciidan qaran Kenya isu dhiibaan ya halkaas, aad ugu xumaay. Ciidanku waa ciidankaygi, aniga ciidamada ahaan jiray, ciidamada aad ugu laxwaay, aada ii dhibaysa arrinkaas, aada ugu xumaay. In dowlad saas u dhaqantana dowladnimada ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa dalka waa la wada hubaysan yahay, maamul goboleed waa hubaysan yihiin, qabiilkii waa hubaysan yahay, qabiiladii isdilay hadda waad Galgaduud wax ka socdo waa ujeedaa, meel walba waad ogtahay waxay ka socdo, dhibaatada ka jirto. Dowladda waxaa la rabaa marka shacabka inay gacanta kor ka saarto, dadka maamul goboleeda la hadasho, ayada tanaasusho ayaa loo baahan yahay. Tanaasulaad ma jirto. Anaa iri hadday tiraahdo anaa iri, anaa iri, waxba kuma socon karaan hadda xilliga hadda la joogo. Waxa ku soconaay ismarhabeen, walaalow walaalow waa ku soconaya. Haddii taas la waayo, 91kii arrinta ay noqonaysaa.
Waay Sheekh Isxaaq, maxaa is leedahay Axmed Madow maxaa laga rabaa?
Axmed Madoobe maamul goboleeda jiro qeyb ka yahay. Waxaa loogula dirirayaa doorasho sababta u qabsan karta maxay tahay? Ma la iska joogaa dalka? Asiga baa iska taagnaanaya Axmed Madoobe meesha asiga keligiis taagnaanaya. Haddaaba intaas lagu eedeynayo, 10 sana taagan tahay. War alla lahaa mucaaradka lahaayeen, laakiin wuxuu tusayay in mucaaradkana si daahfurnaan ah in doorasho la qaban karo, Axmed Madoobe doorasho qaban karo inuu caddeeyo, waana caddeeyey. Dowladda federaalkana waxay tidhi doorasho ma qaban karto, haddaad qabato Kismaayo dhan aan wareegaynaa, ciidamaan ku daabulaynaa. Arrinka intaas waay. Arrinkaas marka ma aha mid lagu gaarahayo Soomaali dowladnimo lagu gaarayo ma aha.
Waaya ciidankii dowladda Raas Kamboni ay geysay waxay noqdeen kuwo carara, kuwo Kenya isku dhiiba iyo kuwa Jubbaland isku dhiiba.
Hada
Dowladduna waxay sheegtay in ciidankaas qaranka la dagaalanka Shabaab iyo in ciidamada ATMIS goobahaas ay kala wareegaan.
Hataa kama hadlin hadda, ilaa hadda kama hadlin, ilaa hadda kama hadlin. Ra-iisul wasaaraha ka hadlin, madaxweynaha ka hadlin.
Maxay waa leeyihin?
De ayagaa la weydiinada, fashil waay.
Maxay
Fashil.
Ummaddii Soomaaliyeed, beesha adduunka dhan, waxay dhan baa la arkaya fashil ka dhacay.
Ra-iisul wasaaruhu ma fashilan yahay asaga?
Waa fashilihii.
Maxaa ku tiri?
Waa eebaysihi. Waa kuu sheegaa, waan kuu sheegaa. Horta kow, dalka federal waay, 4.5 wax lagu iibsaday. Beeshii ase ka soo jeeday maanta weji uma yaalo. Ya dadkii ase ka dhashay, waalidiintiis, awowayaashiis, wiilish asaga ya ayaa maanta ayuu dagaal u cilaamiyey, dagaal geliyey oo meesha ku baabi'iyey, ku dhawaatay ciidamada qaranka, dambiyu ku galay, meeshu ku dhamay. Haddii Axmed Madoobe waa kaa.
Yaa dambiilaya?
Jawaabtiis
Yaa dambiilaya, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha Jubbaland?
Madaxweynaha Jubbaland dambiile ma aha, wuu isdifaacay, madaxtinimadiisu difaacday, maamul goboleediisu difaacay. Ciddii meesha geysay ciidamada ku daabushay, taasaa la weydiinaya. Marka waa ku caddeeyey.
Waxaad moodaa in su-aalaha qaar aad ka weeceyso.
Adaa u qaba.
Oo Xamaraa joogtaa waa cabsanaysaa is leedahay.
Adaa waa kala yidhahdeen. May. Laandheeraan aniga, Hamar haddaan joogo ina kama absana aniga. Codkaagana xor waaye, xorriyatul qolka la xorriyatul qolka la yidhahdaa.
Landheer maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, adaa yidhi waa cabsanaysaa. Yaan ka cabsanaya? Ii sheeg. Rabul cizaan ka cabsanaya bas. Sanku neefle bini aadam kama cabsanayo. Maxaan ku idhi?
Dowladdu
May, dowladdu waa dowladdeeda.
Dowladdu waxaa ugu dhaliilayso Jubbaland.
Dowladdu Dowladdu waa dhalin karaa.
Jubbaland maxaa ka samaynaysaa? Lacag ma lagu siiyey?
May, Axmed Madoobe aniga waa laajidee, waa dareeman kartaa, nin Digil Mirifle ahay, laakiin baadil ma ogolaanahay. In baadil aan dad aan ku raaco oo aan dad ku taageero ma ogolaanahay, marna ma yeelahayo. War aad maho, laakiin adiga wax kale ha yidhahdin.
Waayahay, ciidankii qaranka ee la geeyay Raas Kamboni Jaba soo gaaray. Dad badan waxa ay qabeen in Jubbaland ay ku qaldaneed in ciidankii qaranka ay la dagaalanto. Dadna waxa ay qabeen in dowladdu dhexe ay ku qaldaneed in halkaasi ciidan la geeyo, in ciidan Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed difaacoodii loogu talagalay in qaarna la dilo, qaarna ay isdhiibaan, weliba dal shisheeye isku dhiibaan. Maxaad ku tilmaami kartiin siyaasiyiintii?
Dulinimo, dulinimo waay, dulinimo waay, ceeb waay, fadaxad waay. Shaatigeena maanta waa wasaqaysan yahay, si aan aaminsanahay. Ya in maanta ciidamadeen oo madaxa gacmaha ku hayo hubkii daadiyey Kenya isu dhiibaan, hase waxaana baday, Xamsana baday, ma garatay? Shacbiga Soomaaliyeedna taarikhdan way qormaysaa waka.
Waayahay, Xamse tillaabada uu qaaday maxay kula muuqataa? Xamse sidee dadku waxay qabaan badankood in uu doonayay in kursigu Axmed Madoobe uu ka xoogo.
Fiiri.
Haye.
Xamse hadda muu waalan yahay? Shalay muu fiyoowa? Ii sheeg. Tookadii hore guddiga doorashada asaa madaxa ka ahaa. Axmed Madoobe saa waa isagaa lahaa, dadka la dilinahay, indhaha faraha dadka ka gelinaya. Axmed Madoobe kiima homa. Xamse maanta mu waashay ama shalay fiicnaa?
Wax ku qeexaday.
Maanta waalan yahay.
Ra-iisul wasaarihii dalka waalan maa leedahay
Maanta waalan yahay ku dhahay, kama noqonahay. Dib hasuu fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha waxuu ra-iisul wasaare igu yahay ya in ummadda cadaaladda u falo, u cadaalad falo, oo ummadda madaxa gacanta ka saaro oo yidhahdo masaalixa ka shaqeeyo ayuu ra-iisul wasaare qaran ku yahay. Haddii laakiin hadgudbo, runtaa loo sheegayaa, runtaa loo sheegayaa.
Sheekh Isaaq, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalkan inaad tiraahdo waa waalan yahay, in lagugu xiro ma ka cabsanaysa miya?
May. Dhegeyso adiga, haddaan fiiri, siyaasi badan baa joogta dalkan. Intaan sheegay ka daran sheegaysa, intaan sheegahayo ka daran sheegaysa. Kuwaas ha la xiro. Ninka raggeena haddii la xiro iyo haddii oo joogaba, awoodaan leeyahay waa ku xiraa miya? Ya fikirka aan leeyahay, macnaha hadalka balansiga fiiri u dhexeeya ayaan ka tarjumaya. Shalay markuu lahaa oo Axmed Madow koruu hadda ka soo degay, asiga doorashadu hogaaminahay, miyuu fiicnaa ama maantu waalan yahay ku dhahay? Adiga waxaa kala baxa marka
Ra-iisul wasaarihi inuu waalan yahay ku tilmaamtay.
Taas ra-iisul wasaaraha aniga iga maxkatid adig ra-iisul wasaare, aniga ra-iisul wasaare waaye, laakiin wuxuu yahay sheega.
Ra-iisul wasaaruhu noo wada yahay, laakiin inaan
noo wada yahay, laakiin adiga hayga hegsin. Adig waa gooni ba ku siiya, runtuu ma sheegi kartid miya?
Muhiim taas maaha.
May, adig runtuu ma sheegi kartid miya?
Sheekh Isxaaq.
May, adiga ra-iisul wasaare run ma sheegi kartid miya? Muwaadinaad tahay, xurriyata qol waxa la yidhaha dalkan ka jira, waxay qaldan waa sheegaynaa.
Marka laakiin ra-iisul wasaarihii waa waalan yahay inaad tiraahdo in maxkamad lagu soo taago ma ka cabsanaysa miya?
May, inta aan sheegaya ka daran idaa sheeg idaa.
Dadka kale anaga wax naga saaran male. Ani adi haddii wareysiga hadduu taagan yahay in ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka maamulayay ee xukuumaddii hoggaankeeda ahaa inaad tiraahdo waa waalan yahay, maxkamad in lagu soo taaginayo.
Shalay mufiyo waa Shalay mufiyo waa amba hadduu waalan yahay, labadaas waay. Asigay ku noqonaysaa su-aashaas. Shalay markuu hogaa oo dowladda federaalka diidinayd, dowladdii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, ya Axmedow ka noqo lalahaa, asagaa gudoomiyaha doorashada asagaa ahaa. Axmedow waa saxan yahay asagaa lahaa. Asiga muxuu yahay marka? Soo bini aadam aho. Ra-iisul wasaaraheena waaye, waa taageersanahay, waan ognahay inuu ra-iisul wasaarehena, laakiin cadaalad darre iyo xaq darran uguma helinahay. Aan ra-iisul wasaarihiisi maan diidinahay. Ra-iisul wasaare ummadda u xaq sooraayo, baadilka diidahayo ayaan rabnaa aniga. Cadaalad isnaa ummaddu ku hogaaminayo.
Maxaa ku tilmaami kartaa hadda ra-iisul wasaare?
Waxaan ku tilmaamayaa inuu qaldan yahay, inuu ku qaldan yahay ciidamada lagu daabulay halkaas ku qaldan yahay.
Jabka ciidanka gaar maxaa ka leedahay?
Jabka waa ka xumahay. Wiilasheena maanta meesha sabab la'aan ugu dhamaadaan, ciddii halkaas geysay madaxooda Ilaahay ku shubo aan leenahay.
Ra-iisul wasaarahaas dalkan 4.5 wax lagu qaataa. Ra-iisul wasaaraha maamul goboleedka iyadii uu kasoo jeeday sida Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa in labadaba uu fara ku yihiin. Ra-iisul wasaaraha hadda maxaa u furan?
Waxaa u furan fashil, waa fashilmay. Nin wax fahmaya siyaasi hadduu yahay waa fashilay. Ana haddii waa saan lahaa maanta istiqaalaan keeni lahaa.
Waa iscasili.
Haa, waa iscasili lahaa, apologies waan bixin lahaa.
Ra-iisul wasaaraha hadda waa macquul inuu ku daawanayo. Maxaad leedahay? Maxaad la wareegaysaa?
Ra-iisul wasaarow, waan ku jeclahay, ra-iisul wasaarahana ahayd, haddana waa tahay, adoo qaldamay haddana aad tahay, laakiin ciidamada halkaas ku daabuleyday oo aad geyseen oo halkaas lagu leeyahay waa la su-aalo doonaa maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ra-iisul wasaaruhu iscasil ma leedahay?
Ma dhahay aniga haddii asiga ahaan lahaan ku dhahay.
Maya, taga arrin aragti iyo inuu iscasilo.
Maya, Taas asiga khusaysaa.
Aragti ahaan ma soo jeedin lahayd?
Hadduu sii joogo iyo hadduu oo is asilo, laakiin asiga maanta haddii asiga ahaan lahaa aniga istiqaalaan geyn lahaa.
Ra-iisul wasaaruhu hadda ma fashilan yahay?
Banaanka taallaa.
Haye. Marka xaaladii Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe waa marba marba kadii dambeysa waa kasii dareysa. Dowladda Axmed Madoobe waxay ku eedeynaysaa in muddo 13 sano dalka deegaankaas uu haysto horumar ballaaran uu si gaarsiin, marka la fiiriyo deegaanada Shabaabna uusan ku xirin. Ma ku muuqata Axmed Madoobe horumarka Jubbaland inuusan tilaabo u qaadin maadaama dhowr iyo toban sano meesha uu ahay?
Maamul goboleed dhama Shabaabaa jooga, Koonfur Galbeed Shabaabaa jooga, ma la horay? Ma ii sheegi kartaa? Axmed Madow ilaa Wazingow ilaa maaragtay bahasha hadda meesha joogo Shabaabaa joogi jiray, ma joogaan Shabaab maanta? Shayga runta in laga sheegaa la rabaa. Qofku waa nacabaya keliya maaragtay looma abaaro. Annaga Axmed Madow waxbay waxaana ima siinin, maana aqaanin, laakiin cadaaladda inaan u hadla ayaan jeclahay. Qofkana mas-uula tahay aanan uga cabsanin. Hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay leeyahay. Xaqi baadila jir maaha. Ilaahay waa diiday xaq darro, Ilaahay waa diiday. Qofka mas-uulka ah, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, rasuulkan alayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyadda la raacay ra-iisul wasaare caawa ciidamadan asaga mas-uulka ahaa. Maalinta qiyaama in la su'aalay askariga meesha ku dhintay madiiday. Marka rasuulkan xadiiskiis, kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyatihi. Weliba nin diinta wax ka fahmayo asiga saana miidiyaha markuu hadlayo aan ka dareemayo.
Waaya, Axmed Madoobe mar uu hadlayo waxa uu sheegay in Kismaayo usoo galay isagoo dhiig wato, in Kismaayo uu soo galay iyo Jubbaland Isagoo dhiigatana uu ka baxay.
Fiiri, fikirkiisu waaye, aqligiisu waaye, waana sax waaye. Asagoo dhiig ka daadanayo imaaday. Waxyaabaha saadalinayna tan oo kale waaye.
Marka
Fiiri, waxyaabaha saadalinayna tan oo kale waaye, tan hadda dhacday oo kale waaye. Saaka haddii isaga laga adkaan lahaa, ya soo isagoo dhiig wata ma bixi lahayn, laakiin waan ka adkaaday. Mo qofka siyaasiga inuu wax cabiri karaa la rabaa, siyaasadda kusoo wajahan inuu cabiri karo, waxyaabaha tagina uu ka hadli karaa la rabaa. Laakiin hal meel baa taagnaanaya, sidaan rabaa waxaa yeelayaa, adeerow.
Dalkan xaguu ku socdaa isleeda?
Dalka sida hadduu ku socdo khataruu ku jiraa. Isma haystaan maamul goboleedyada iyo dowladda badi isma haystaan. Ya dowladnimadana adduunkana fiiri, adduunkana wuxuu fiirinaya oo dhaqaalo ku bixinaya waxay tahay wada jirka ayuu wax ku bixiyaa. Hadda meega dowladood dhaqaalihii goostay. Finland waa maqlaysay, dhaqaalihii dowladda federaalka siin jiray waa joojisay, ciidamada ku siin jirtay. Intaas waxaa waay mataqaana isha lagu haya, adiga waa lagu arkaya, waa lagu fiirinaya. Laakiin ana dowladdii military caddayso, military baa kusoo rugaya dalka dheh, ha lagu ogaadee. Ma ahe mao walaalow, saan ma ahee, miiska waa hadalka iskuana keen ya. Saasaa dowladna lagu gaari karaa, tartiib tartiib, tilaabo tilaabo waxaa lagu wadi karaa. Sharciga islaamkana sidaasuu qabaa sidiisba. Sharciga islaamkana wuxuu qabaa washaawirhum fi lamri. Ilaahay subxaana wa taala muxuu yidhi? Washaawirhum fi lamri faidaa azamta fatawakal cala Allah. Haddii aad shoortaan oo amarkiin Ilaahay u bandhigtaan, fatawakal allah, Ilahay tala saarta, Ilaahay taladiina waa aqbalaya markaa. Laakiin haddii tiraahdo ana, hadday timaado sida aan rabaa waa ku soconaya, haddaad tiraahdo, haddaad sheegto, hal haba meel ma geen kartid. Dalka waa wada hubaysan yahay, qabiiladii dib isu dirirahay, waad arkaysaan, guryaashiina waa la socotaan, habadaha shacabka iskugu jira, habadda iskugu jirtaa, maamul goboleed dowladda isma haystaan. Xageena loo wadaa? Waxbaan dareemaynaa, dad siyaasiyiina dalka u dhasheenaya, waxbaan dareemaynaa, waxbaan fahmi karnaa. Xageena loo wadaa? Ii sheeg. Shacabka xagee loo wadaa? Dadka xagee loo wadaa? Ummadda xagee loo wadaa? Dalkan xagee loo wadaa? Weli wadaan ku weydiiyey.
Adi nooga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya. Godaa lagu ridaaba, god buu ku socnay, saacadda ku socda ku.
Yaa god ku wada?
Bannaankay taalaa. Hebel waa inaan ku dhaha, ma rabtaa?
Bannaankay taalaa dadka Soomaaliyeed.
May, eh?
In dadka aan wax u jeedinayno, dadka wax u jeedinayno Inaan wax fahmaana rabnaa.
waxbay dareemayaan. Dadku may, dadku waxbay dareemayaan.
Haye.
Dadku waxbay dareemayaan. Cidda godka ku wado dadka way ogyihiin.
Adi noo sheeg.
May, fasirad un baahan.
Ma waxaad ka cabsanaysaa in aad tiraahdo qofkaasi, qofkaasi, qofkaasi dalka Soomaaliya god ku wada godna u horseeda?
Dhowr jeer Dhowr jeer hadalladaas igu soo celisay. Waa cabsinaysa amar nin cabsada miihi. Haddaan cabsanaya inta ma soo fadhiisteen.
Siyaasi Sheekh Isxaaq, horta marka hore waa mahadsan tahay. Wax aan rabno waxay tahay in dadka Soomaaliyeed aan fahansiino waxa annaga aan u sheegayn.
Waa fahansan yihiin.
Inay fahmaan u baahan.
Aad iyo aad ay u fahansan yihiin.
Su-aal kasta iyo jawaab kasta haddaan idhaahdo way arkayaan.
May.
Muhiim maaha.
Fiiri.
Waxa aan rabno waxay tahay in dadka aad fahansiiso dheelada aad jeedinayso ma dhaliisha aad jeedinayso, in dadka ay fahmaan u baahana.
Magaca
God aad dad lagu ridaa.
Magaca magaca muxuu ahaa?
Yay tahay cidda dadka
Isha.
Muhiim ah magacayga inaan hadda kuu sheego. Waraysigaan ku jirnaa, Sheekh Isxaaq. Waxaan rabnaa
Saad magaca u diideyso, anigana aan meelaha qaar aan ugu gaabsanaya.
Waa ka cabsanaya laakiin waa cabsanaysaa.
May. Ma cabsanayo. Inaan cabsanayn waan kuu sheegay. Adiguna waa dareemi kartaa May, inaan cabsanayn adiga waa dareemi kartaa.
Jawaabahaaga qaar cabsiga ka
Waan aragtay, laakiin adaa waa kala raadinaysa, waa kale adiga raadinaysa, igama haraysid. Marka waraysigaan horey u soco.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda halkuu ku dambeyn doonaa?
Aniga waxaan leeyahay waxay ku dambeyn doonaa Allahu aclamu rasuuluhu, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego miiska wada hadalka in la iskugu yimaado, la wada hadlo. Taasaa meel lagu gaaran karaa. Tashi, wada tashi aa meel lagu gaaran karaa. Isu dhimrin aa meel lagu gaaran karaa. Isu tanaasulid aa meel lagu gaaran karaa. Dowladnimadan intaas waaye. Intaas haddii la waayo, ana hadday timaado jugjug meeshaada joogley waaye.
Waa laga sii daraa.
Fariintaada u dambeysa aad dirayso?
Fariinta u dambeyso aan diraya waxay tahay, dalkan wuxuu u baahan yahay amni iyo istiqraar u baahan yahay. Soomaaliya oo wada tashato aa meel lagu gaari karaa. Shacbiga Soomaaliyeed, dalka iyo diinta waxay u baahan yihiin amni ay u baahan yihiin. Ciidamada qaranka juhdiga iyo dadaalka ku jiro oo habeen furmaha jiifo dhahaantan in la garab istaago, shacab iyo dowlad intoo la garab istaago ayaa loogu bixi karaa in lasoo afjaro nimanka argagixisada ah, dalkana la nabadeeyo. Madaxda qaranka, maamul goboleedada iyo dowladda federaalka inay isu yimaadaan, nin walba Ilaahay ka cabsado, isu yimaadaan, u turaan dalkooda iyo dadkooda, u turaan diintooda, u turaan, ameel ku gaari karnaa. Laakiin intii mid walba anaa dowladdii federaalka, anaa kuwan, anaa ay taagan tahay, shacbigan Ilaahay u maqan, Ilaahay subxaana wataala u maqan. Marka aglaga ha shaqeeyo, aglaga ha shaqeeyo, Ilaahay ha laga cabsado.
Sheekh Isxaaq, ma qabtaa ciidanka qaranka inuu ku jabay dagaalkii Raas Kamboni?
Aad iyo aad, banaankay taallaa. Waa tan hadda la keenayo oo iisheeg, maxaan ku yidhahdaa, garoonkan lagu soo daadinahayo oo Kenya soo daadinayso.
Jabka gaaray ciidanka qaranka.
Adeerow, taas Adeerow, taas qadiyadeeda meel kale si kale waa arkay, ma garatay?
Kooxaha cadowga.
Ha igu soo celin, ha igu soo celin, mar kale ha igu soo celin.
Maxaa kugu dhacay?
Waa aadimi, aadimi, aadimi.
Maxaa ku argagax geliyey?
Waxaa argagaxliyey dhibaatadaas ciidankeena ku dhacay oo loo adeegsaday si qaldan. Taas ha igu soo celin.
Askari hore ahaan jirtay, ciidanka maxaa ka qaldanaa?
Adoo mahadsan, taas ha igu soo celin, taas ha igu soo celin, wax kale i su'aal.
Maxaa kugu dhacay?
Taas ha i su'aal, taas.
Ciidanka maxaa ka qaldanaa?
Ciidanka ciidan qaran oo meel la geeyey bay ahaayeen, ciddii geysay amarkay qaateen, laakiin inay tan dhacdo.
Sheekh Isxaaq, ma weynaysaa?
Waa loo dulqaadan kara.
Waxaa weynaysaa jabka ciidanka gaarama ka xunta mise ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. In maanta wiil Soomaaliyeed, askari qaran xogga dalka Soomaaliyeed yaa ku dhinto, macna dare ku dhinto, isagoo madaxiis gacmaha saaran yihiin ciidamo Kenya hubka ka daadiyaan, waa nasiib daro, waa nasiib daro.
Waa mahadsan tahay.
Waa la isweydiin karaa.
Sheekh Isxaaq, waa mahadsan tahay.
Waa la su'aali doonaa, Ilaahayna waa dad waa weydiin doonaa insha Allah.
Guud ahaan halkaasaan jeclay inaan kusoo afmeero barnaamijka. Sheekh Isxaaq waa kaga mahad celinaya. Waxa uu ahaa siyaasi falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha ku saabsan xaaladda deegaanada Jubbaland, khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland, maadaama meeshii ugu xasaasiyaneed uu gaaray. Jab xoogan ayaa ciidankii qaranka soo gaaray dhawaan kadib dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland. Jubbaland ayaana ciidamadii dowladda kaga adkaada dagaal ka dhacay deegaanka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladaha Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo tilaabta dowladda u furan ayaan waraysigeena ku dul istaagnay. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi xiga, sidaasi nabadgelyo, salaamullah.